Ka bacdi mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Ilaaha madashan quruxda badan innagoo nabad qabna isugu keenay. Anagu ismelihii cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Anigoo dhallinyaraana waan joogay, anoo shaqaa ardayna waan joogay, anigoo shaqaalaana waan joogay, maantana anoo madaxaan imi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Awdal waxaa dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa markii aanu kaambeynka ku jirray isa soo raacnay. Madaxweyne wuxuu is yidhi ninkanu malaa dabaduu ka yimida isbar iyo reer Awdal. Waxaa noo soo galay Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel buu ku yidhi, aniga igu yidhi ninkan Suldaan Dhawel baa la yidhaahdaa, waa nin suldaana. Suldaan Dhawel baa ku yidhi, waar ma ninkan baad ii sheegaysaa? Haa, 82-kii waa ninkii liisanka ii qaaday. Markaasuu warma isagaa kaa weynaa, waar kamaan weynayna farsamahan ugu qaadaan ku yidhi. Waxaa noo soo galay Suldaan Ibraahim, wuxuu is yidhi isbar. Markaasuu ninkan Suldaan Ibraahim baa la yidhaa. Suldaan Ibraahim baa yidhi makan baad ii sheegaysaa? Waar isku galaas baabaanu ahay. Dabeedna wuxuu yidhi, war nin Awdal miyaad joogi jirtay? War waan ku dhalan gaadhaan ku yidhi, joogidaayo. Waa gobolkaygii, waa gobol aan islee cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen. Maalintii ugu dambaysay Sanaag waxaan ugu maamaahay, war annaga qolayda galbeedka reer Saylac, odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaddu ku dhuftaa. Dabeedna wuxuu idhaa maanta islaantii baan ku xayraamo, cumaamadaan ku naxan la khashi, idina ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan, intaynu isu jiraa waa kaafiya kala dheeri. Waynu u ducaynaynaa. Waa gobollo dad wanaagsan, waa gobollo aad u khayraad badan, si laakiin waxaad is odhanaysaa intii waxgaradka ahayd iyo intii wax u baratay iyo intii aqoonta lahayd intiiba way iskaga yimaadeen oo galbeed bay yimaadeen. Dhibaatada markaa waxaa isugu hadhay in aqoontoodu aad u hoosayso oo taadda ilaa maanta aarso un garanaysaa. Waynu u ducaynaynaa, khayr badan lahaa siyaynu leenahay. Waa gobolkaynu dhammaanteen ka soo jeedno. Anagu waxaan idhaahdaa war saami qaybsi baa galbeedka nagu rogaye, meeshan dhul qaybsi ha la galo, dib aan ugu noqonno meeshiioo meesha waashmaan baa ka sii ahaydeene, dhulka qaybtayadii baanu doonayna. Sheekh Samaruun halkaasuu ku aasanyey, Sheekh Ciisaa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, meeshaa baylaha bay naga talle aan dhul qaybsi u doonanay lata. Waa mahadsan tihiin sida galgacalkaysu u dhisan, waan idinku ammaanayaa. Khayr badanna Ilaahay wuu ina kala siinayaa. Kumahooda xumi Awdal berigii igu horraysay Awdal idan baanu ka dhacnay. Horta aan idiin sheegay, ninaanu saaxiib ahayn oo iminka Sheekhu Maxamed Daahir Dhawo la idhaa iyo aniga ayaa la yidhi ninkii hebel gabadhu guursanayey, Allah u naxariista wuu dhintee, nin kalaa doonaya. Weerar baanu halkaa ka soo qaadnay. Awdal maalintaasaa igu horraysay. Khayr badan baa Ilaahay nagala kulmiyey intiina. Su'aal yaroo igu soo noqnoqotay baa jirta. Suldaan Saleebaan daraad casuumadaanu ku lahayn Hargeysa wuxuu weydiiyey, war nin maxaa tiimbaro lagugu bixiyey? Maantana waa lay weydiiyey. Tiimbaro horta waa shaabadda. Anoo yaroo dhallinyaro oo nin ayaan maamulo ka noqday iskuul la yidhaa degmadan iminka meeshan la yidhaa Cadaado, Galmudug magaalo madaxdooba. Magaca halkaasaan ka soo qaatay. Innagu berigii hore iskuulladeennu waxay lahaan jireen buugaagta tegisbuugga iskuulka waa la shaabadayn jiray, koonfurna show lagama yaqaano. Dabeed anoo cusuboo maamulo layga dhigay baan buugaagtii shaashaabadeeyey. Saxeexaan ku saxeexaana uu ku yar adkaaday.
Dabeedna halkaas warkan waa Director Timbro, magacu horta halkaas uga raacay. Hargeysana waxa keenay shaqaalaha bahal LBC la yidhaha baa laga soo hordiri jiray. Markii la soo bedelay LBC gayga ka soo horreeyey xafiiska imtixaanaadka ee Hargeysa laga soo bedelay 80kiiba markaa la furayey. Dabeedna bil baan Xamar iska joogay. Wasaaradun baa waxay isweydiistaa, dee malaa nin Talyaani idin iman Timbro, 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 iyadoo magacii suuqa sii galay ayaan imi. Markaasuu baa Timbro ima magacayga kaliba waa ilaabay. Magacaanse ku khasaaray maaha oo shaabadda waxa wanaagun baanu ku shaabadaynaa, waxaan kumaanaa shaabada. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonaa. Waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay. Khayr badan baan idinka rajaynayaa. Waxaa idinka filinaya waa khayrun inaa aqoontaas ila garab gashaan oo igu kaabtaan. Anna waxaa ballan qaadaya, kolay tabashooyin baa iska jira nooc kasta ha aadaane. Suldaan Saleebaan baa wax badan baa na soo hirmacaya. Waxaan ku yidhi waxaan kuu ballan qaadaya waxa ku soo xirmayana kula mutagaana, anna waan idinla mutagaya insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.